Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 64 guuradii ka soo wareegatay markii ay xugnimada ay qaateen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo ku aadan maalinta 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeedo Xeraale iyo Caabudwaaq. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tacsi u diray mid ka mid ah ugaasyada ka soo jeedo deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka qayb galay munaasabad lagu dabaaldegayay maalinta xurnimada Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta xurnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 64aad ee xurnimada iyo midnimada dalkeena ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay xoojiyaan wadajirkooda, xajistaana dhaxalgalka awoowayaashood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada qalabka sida ayaa salaan sharaf kaga qaatay Taallada Daljirka Dahsoon cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo gaardis ku soo mara qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho, isaga oo ubax dhigay Taallada Daljirka si loo maamuuso halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda u huray gobonnimada Soomaaliya. Dabaaldega munaasabadda waxaa ka qayb galay diyaaradaha qumaatiga u kaco ee ciidamada cirka, dabaabadaha iyo gaadiidka dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska, kuwaas oo soo bandhigay sida ciidamada qalabka sida ee dalkeenu ee ugu diyaarsan yahay difaaca qarankeena, ilaalinta amniga iyo midnimada gobonnimada dalkeena. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan la qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeedo degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka labada beel ee ka soo jeedo Xeraale iyo Caabudwaaq, isagoo bogaadiyey heshiiska hordhaca ay shalay ay gaareen, islamarkaana kula dardaarmay inay si buuxda loo dhammaystiro qeybaha haray ee heshiiska.
Marka maantay tahay in laga adkaado. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabnaa midka meelaha daldaloolada ka fiirinaya, midka xagga cilada yeelaya, midka meela kasoo warka ka soo gelinaya, odayaasha iyo akhyaartu inay ka adkaadaan. La yidhaahdo waxaasi meel noogama furan. Waxa kan hadda media leeyahay ama baraha bulshada waad aragteen, wax qayr ka sheegaya waa yaryihiin. Malaha culummada iyo dadka qayrka ka sheegana oo qayrka wadana lama dhegeysteen, waxaa la dhegeystaa malaha inta xun. Wiyaa ree hebelehey, war waas xagga ka dhaco, war waxaas yeelo, wixii dee in la xirxiro, xabsiyada la gelsho oo dhaqan celin loo sameeyo ay ahayd, ayaa inta meelahaas kuwa dowlaha tegey iyo kuwa dalka joogaba ay waxaa ku fasaxayeen. Adduunka meel qofba wuxuu rabo iska sheegi karo waxaa ka jirta Soomaaliya ka jirta oo baraha bulshada soo mari karo. Bahashaan qabyaaladda oo cirka isku shareertay oo waayahan dambe Soomaaliya oo dhan suuqa annaga meelay suuqa ka yeelatay ma naqaana, suuqeeda aada u sarreeya. Bahashaasna Ilaahay aan ka magan galno, qalbigeygana aan ka saarno.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha labada beel iyo culummadii garwadeenka ka ahayd heshiiska. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Ugaas Mawliid. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tacsi u diray qoyska, asxaabta iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Ugaas Mawliid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Axmed. Ugaaska ayaa ka mid ahaa dhaqanka wakhtiga geliyey dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna ku lahaa door muhiim ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraaya leh u dirayaa asxaabta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ka baxay Ugaas Mawliid Ugaas Cabdulaahi. Kaalin muuqdo ayuu ku lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle dhismaheeda. Gabagabadii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Rabbi uga baryay in uu geeyo Jannatul Firdaws. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta 1da Luulyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kaga qayb galay munaasabadda 1da Luulyo ee xurnimada gobolada Koonfur iyo midoogii gobolada Waqooyi iyo Koonfur oo laga joogo 64 sano.
Waa maalin aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 64 sano aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa caawa sidii loo hadli jiray si ka beddelan inaan u hadlo. Waxaan dareemaynaa culays badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haystaa. Marka aan ka soo qaadno 1950kii rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed ee xorriyadda raadinayay, markaan ka soo qaadno markii daakhiliyada ay qaadanayeen, markaan ka soo qaadno maalintii xorriyadda calankan aan xusayno la saarayay, sidee buu ahaa mujtamaca Soomaalidu maantase halkee buu marayaa? Waa su'aal. Waxaan hubaa maba dhacaysee maanta haddii qabriga ay ka soo baxaan ama dad badan oo xilligaa halgankan soo jiray maanta ay wax xaaladda ay ku jira ay arki lahaayeen waddanku, inay noloshooda iyo cidhiidhi badan dareemi lahaayeen. Calankaanaan caawa xusayno ee buluugga waxaa u soo dhintay dad badan oo Soomaaliyeed, waxay raadinayaan xorriyad. Su'aalaan idin weydiiyo, maanta kuwa shabaabka ah ee deegaano badan oo waddankaa gacanta ku hayaay, isticmaalkii aan 50kii la dagaalamaynay ee 60kii xorriyadda ka qaadanay, dhibka ay samaynayeen ee kay iyagu samaynayaan kee weyn? Waa su'aal. Waa su'aal aan idin weydiiye, mujtamaca Soomaaliyeed ee Soomaali raadinayay ee axyaa waddanii lahaa ee odayga iyo gabadha iyo hooyada iyo ilmuhu ay wada dagaalamayeen ee xorriyadda la raadinayay, 64 sano kabacdi maanta halkeen maraynaa? Mujtamaceennu xaggee buu marayaa? Dhibaatadayna haysataa intay la eg tahay? Away dowladnimadaan raadinayna iyo awa calankii?
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kale ayaa sidoo kale kaga qayb galay munaasabadda. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.